Jabuuti waxay bilowday dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambe ay xiisad sii kordhaysay ka dhexayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in dalkiisu uu wafdi u dirayo xadka Soomaaliya iyo Kenya, waana saraakiil kala duwan oo qiimayn doona xaaladda xadka u dhexeeya labada waddan. Wafdiga ayaa ka kooban diblomaasiyiin dowladda Jabuuti ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu xusay in dowladdiisa ay madaxda gobolku u xil saareen inay soo qiimeeyaan xaaladda xadka ee u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Xadka Mandheere iyo Beled Xaawo ayay tegi doonaan wafdiga ay Jabuuti dirtay. Shirkii IGAD ayaa madaxda gobolku ay kaga wada hadleen xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, inkasta oo warmurtiyeedka shirka aan lagu xusin wax is-afgarad ah kadib Soomaaliya oo shuruud ku xidhay inay la heshiiso Kenya. Labadan waddan ee dhaca bariga qaaradda Afrika waa Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadadii dhowaa aan u wanaagsanayn xidhiidhkoodu. Arrimo kala duwan oo ay ugu weyn tahay badda u dhexaysa labada dal ayay isku hayaan Muqdisho iyo Nairobi. Murankooda ugu dambeeyey ayaa salka ku haya eedeymo faragelin la xidhiidha oo Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.